Aan ku hormaro, Al-Shabaab ayaa meel fagaaraha waxay ku toogteen afar ruux ay sheegeen inay la shaqeynayeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa si dhamaystiraya Jakarta.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaala deegaanka Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku toogteen afar ruux oo ay Al-Shabaab sheegeen inay ka tirsanaayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Goobta toogashada ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Sablaale, waxaana dil toogasho ah lagu fuliyey afar ruux oo Al-Shabaab ay sheegeen inay u shaqaynayeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana afartaas ruux ay kala ahaayeen Ayuub Xasan Buraale oo ay markaas sheegeen inuu ka tirsanaa maamulka degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ugu magacawnaa dhanka arrimaha daaqa iyo dhirta. Xasan Cusmaan Cali Abayle oo ay Shabaab sheegeen inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ka howlgalayay, aana looga yaqaano degmadaas, islamarkaana gacanta ay ku dhigeen. Xasan Faarax Maxamed Gambiye ayay Shabaab sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda, islamarkaana ay qabteen isagoo ku wajahnaa degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Iyo Xuseen Xasan Geelle oo ah ninka afraad ayaa Shabaab waxa ay sheegeen inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana laga soo qabtay deegaanka Dacaaraha oo u dhow degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa hore waxa ay dul ugu fuliyeen dad ay sheegeen inay la shaqeynayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha taageera, kuwaas oo goob fagaaraha ay ku toogteen. Waxaana 2 toddobaad ka hor sidaan oo kale degmada Bo'a Qable ee gobolka Hiiraan ay ku toogteen rag ay sheegeen inay la shaqeynayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya deegaano ka tirsan oo markaasi Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan la sheegaa ama inta badan ay ku toogtaan xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay sheegeen inay si dhow dowladda ula shaqeynayeen, islamarkaana boqolaal qof hortooda ay ku toogtaan.
Ciidanka nabad sugidda Jubbalandna waxa ay soo bandhigeen xubno ay sheegeen inay ka mid ahayn ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ciidanka ammaanka dowladda isku ciidanka amniga Jubbaland isku soo dhiibay. Ugu dambeyn taliska nabad sugidda ayaa Kismaayo kusoo bandhigay. Warbixintan waxaa si dhamaystiraysa wariyeyna Shukri.
Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay soo bandhigeen laba xubnood oo la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab kana howlgeli jireen gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa waxay sheegeen in raggan oo lagu soo bandhigay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay yihiin laba nin oo muddo sannado ah ka tirsanaa Al-Shabaab. Saraakiishu waxa ay intaa ku dareen inay la soo xiriireen qaar ka mid ah ciidamadooda, sidaasina ay ku soo dhoweeyeen, islamarkaana ay sheegeen in lagu wareejin doono hay-adaha kale ee dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay horey usoo bandhigeen xubno iyo saraakiilo ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo ay sheegeen inay isu soo dhiibeen ciidamada maamulka Jubbaland.
Puntland waxay mar kale ka digtay rabab dabeelo wata oo suurtagal ah, sida ay sheegeen, inay ku dhuftaan xeebaha gobolkaasi Bari. Agaasimaha waaxda masiibooyinka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay ka cabsi qabaan in bartamaha bishan saadaal la bixiyey ay muujinayso sidoo kale in rabab dabeelo wata ay kusoo wajahan yihiin deegaanada dhaca xeebaha, asagoo ugu digay dadka ku nool gobolka ama deegaanada xeebaha dhacay, weliba kalluumaysatadaba, in taxadir badan ay sameeyaan oo ay ka fijignaadaan suurtagalka khasaare ka dhalata rababkan dabeelaha wata ee hadda la saadaaliyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Sidaan ognahay, Puntland waxaa ka dahay roobab lixaad leh oo lagu diirsaday dhammaan gobollada Puntland. Aad iyo aad baana dadku iyo dunyaduba ugu diirsadeen. Haddeerna waxaan dadka la wadaagaynaa sida saadaasha hawadu noo laga soo sheegay. Ilaahay baa awoodda leh, laakiin saadaasha hawadu sida ay sheegayso, waxaa roobab ka daayaan goobo ka mid ah gobollada Bari, Gardafuu iyo muxuu ahay Karkaar. Goobahaas waxaa ugu muhiimsan Boosaaso, Baargaal, Xaafuun, Bayla iyo Ayl. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa mujtamaca deggan oo dhanka badda ka howlgala, iskaashatooyinka ama dadka shakhsiyaadka oo badda kala soo baxa khayraadkooda ay ku nool yihiin, inay ilaa 14-ka bisha ilaa 15-ka Ilaa 13-ka bisha iyo 14-ka iyo 15-ka inay ka digtoonaadaan, inay badda qalabkooda ay la galaan, inay ka urursadaan qalabka. Dhanka kale, dadka reer miyiga waxaan ugu baaqaynaa iyagana inay meelaha godan ka baxaan, togaga ka baxaan iyo dooxooyinka. Waxaa dhici karta inay biyo soo maraan. Roobku waa khayr, waa barwaaqo Ilaahay inuu ku manaystay, kuwii buu la mid yahay, dhib ma leh, laakiin taxadarku waa fiican yahay. In laashashka iyo qalabka doonyaha loo isticmaalo la xanaaneeyo oo la hakiyo shaqadooda, in dadka reer miyigahina ay.
Tiro dhowr jeer oo hore ayaa maamulka Puntland iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaas ay usoo saareen warbixino la xiriira digniinaha noocan oo kale ah ku saabsan cabsida laga qabo rabab dabeelo wata inay ku dhuftaan xeebaha gobolkaasi Bari. Xildhibaan ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxa uu dowladda ku eedeeyey inay ku guuldareysatay xasilinta amniga caasimadda. Xildhibaan Maxamed Diris Geni waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay maare u laadahay magaalada caasimadda Muqdisho inay xasiliso amnigeeda, isagoo sheegay in hadda meelo ka mid ah amniga caasimadda ay u muuqdaan mid faraha kasii baxaya, isagoo sidoo kale qiray in dowladdu ay dhammaanba xirtay wadooyinka caasimadda, sidaas ay tahana ay weerar ay ka dhacayaan baraha iyo weliba koontaroolada ugu muhiimsan ee laga ilaaliya ammaanka xeyndaabka madaxtooyada qaranka. Taana waxauu ku micneeyey in dowladda Soomaaliya markan ay ku guuldareystay xaqiijinta amniga degmooyinka gobolka Banaadir oo keliya.
Amniga waktiga ugu xumaa ayuu hadda ku jiraa, ebid uu soo maro. Al-Shabaab si buuxda ayay dalkan hadda ay u haystaan magaalada Muqdisho. Qof alle iyo qofkay rabaan dadka dekada ka shaq waagii horey fiicnaan jirtayba. Al-Shabaab waxaa la ogaa xaafad hiblaayo Al-Shabaabaa jooga, tignika u taala jidkaas Al-Shabaab la arkay ahay. Hadda Al-Shabaab dadkii ku milmeen, qayb kasta oo bulshada ka mid a ay ku jiraan, qof loo gudbin karana ma laha, sababto shaqadeedaba maaha. 250 in ka badan oo ciidankii amniga oo nabad sugidda ka shaqaynayay ayaa horta shaqada laga qaaday markii ugu horreysaba. Sidaa la socotay waxaa ugu jirtay gabadhii lagu dilay jaamacaddii oo habeen dhow taxta warka lagu soo qaadanaya ka mid ahayd, oo 10 sano nabad sugidda ka tirsaneed oo sarkaal ka gaartay ciidamadii nabad sugidda dalkan. Waxaan ognahay Al-Shabaab waktigii hubka ay ku dagaalamaan waa lasoo dhaafay, hubka bedelay ku dagaalamaan inay dadka handadaan, qofka inuu noloshiisa u shaqaysa. Magaalada Muqdisho inay ayaga xukumayaan waxaa ku cad ganacsiga magaalada Muqdisho dhammaan waxaa lagu amray in kaamarooyinka jidka ku xirnaayeen laga furo. Dowladda intay ku xiran tahay? Dowladda waxay ku xiran tahay sayidka. Sayidkiina shalaa la qarxiyey, ciidamadii baarlamaanka waardeynaya ku gubtay oo ku dhammaaday. Marka dowladda waxay ahayd amniga hadday ka shaqaynayso oo si dhaba uga shaqaynayso. Gobolka Banaadir 17 degmo waaye. Halka degmo waxaan dhihi karnaa 300 oo guri kama badno. 300 oo guri waxaa imaan karta 800 oo qoys ah hoos imaan karta. Iska dheh 800 oo qoys, calaa qoyskiiba qof nabad sugidaa la dhex geyn karaa xataa oo 100%na amniga ka shaqeeya. Aniga amniga anaan ka shaqaynaynaa hadda qof kasta oo logic u shaqaynaya ma oga. Gobolka Banaadir amnigiis waa la sugi.
Hadalka xildhibaanka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay toddobaadkii hore ay qarxiyeen bar kontarool laga ilaaliya ammaanka madaxtooyada qaranka. Waxaa kaloo ka horeeyay weerar Al-Shabaab ee ay ka geysteen dhismaha hotelka SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada qaranka. Meelaha ay weeraradaas ka dhacayeen waana meesha sida weyn amnigooda loo ilaaliyo ee nawaaxiga madaxtooyada qaranka, taas oo dadka qaarkood calaam su-aal muujinaya in dowladdu weli ay qaati ka taagan tahay xasilinta amniga caasimadda qura. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu xilalkii uu ka qaaday haylaha garsoorka ee maxkamadda, sida xeeraalihii iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda. Ikraan ayaa warbixintaasi dhamaystiraysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka ka qaaday gudoomiyihii iyo xeer ilaaliyihii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Bari, Karkaar, Sanaag, Haylaan iyo Gardafo. Gudoomiyaha xilka laga qaaday Gaashaanle Sare Cawil Axmed Faarax iyo xeer ilaaliyaha Gaashaanle Sare Cabdulaahi Xirsi Cilmi ayaa waxaa hore u magacaabay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada ayaa waxaa si kumeel gaar ah loogu magacaabay Gaashaanle Cabdiqani Axmed Maxamed. Sidoo kalena Gaashaanle Cabdirashiid Maxamed Cabdi ayaa si kumeel gaar ah loogu magacaabay xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada shanta gobol. Madaxweyne Deni ayaa xilka ka qaadistan iyo magacaabistani sameeyey xilli uu booqasho ku joogo magaalada degada ee Boosaaso, waxauna sababeeyey in cabashooyinka badan ee ka yimaada bulshada iyo maamulkaba.
Siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu sheegay in laga hor istaagay khudbad uu u jeedin lahaa ardayda ku nool waddanka Malaysia, inkastoo markii dambe ay suurto gashay in khudbad u jeediya ardaydaasi, sida uu sheegay dadaal dheer ay sameeyeen ardayda ku nool waddankaasi Malaysia. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa eedan u jeediyay dowladda federaalka oo uu sheegay inay isku dayeen inay joojiyaan khudbad uu u jeedin lahaa arday Soomaaliyeed oo wax ka barata waddankaasi Malaysia. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in madaxtooyada Soomaaliya ay ku amartay safaaradda Soomaaliya ee Malaysia in booliiska waddankaas ay u gudbiyaan macluumaadka sidii loo joojin lahaa munaasabadan oo khudbadu ku jeedin lahaa. Dowladda Soomaaliya si ay u joojiso khudbad aan u jeedin lahaa ardayda Soomaaliyeed ee Malaysia ayaa safaaradda Soomaaliya ee Malaysia ku amray ee Villa Soomaaliya booliiska waddankaasi Malaysia kuna wargeliyeen inaan ahayd dambiile baaritaanna dalkiisa ugu socdo, islaamkana u gafay, fadwana laga soo saaray, taa oo lagu wargeliyay booliiska, ayuu yidhi qoraalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku daabacay bartiisa, isagoona si weyn u dhaliilay habdhaqanka dowladda, isagoo xusay in ay taa ay tahay mid fool xun laguna takrifalayo, sida uu sheegay, awoodda dowladnimo. Waxa uu si adag kaga hadlay arrintan, isagoo sheegay in ugu dambeynta dadaal badan ay sameeyeen ardayda Malaysia lagu guuleystay in munaasabadii asaga loo dhigay khudbadna halka uu ka jeediyey. Khudbadiisana waxay u badneyd mid uu ku weeraray siyaasadda dowladda. Xaaladda gobolkaasi Gedo haddii aan eegno se Baardheere, maalmihii dambe waxaa soo baxayay macluumaad la xiriira in ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbalandba halka ay iska hor fadhiyaan oo ay xaalad aada u kacsan ay ka jiraan, inkastoo saraakiisha dowladda ee Gedona ay arrintaa beeniyeen. Cornel Rufle oo ka mid ah saraakiisha dowladda ee gobolkaasi Gedo waxa uu sheegay jiritaanka macluumaadkan ah ciidanka dowladda iyo weliba kuwa Jubbaland inay iska hor fadhiyaan degmada Baardheere ay tahay mid aan waxba ka jirin, isagoo sheegay in Baardheere si buuxda hadda ay u maamulayaan dowladda federaalka Soomaaliya maamulkeeduna uu ka arrimiya, isagoo sheegay in waqtigii Jubbaland ee Baardheere oo soo idlaaday.
In ciidamo Jubbaland ah iyo ciidamo federaalka ay isku hor fadhiyaan degmada Baardheere, qalalaasa dagaal iyo abaabul ka jiro gobolka Gedo, waxaasaa la buunbuuninaya. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba inaan u sheego inaysan jirin wax ciidamo ah oo Jubbaland ama ay hubaysatay ama ay tababartay ama ay leedahay, walaa hal askari shakhsi baa Allaha ka dhigay oo ku sugan degmada Baardheere inaysan jirin, inaysan awal ayadu horay u samaysanin, inaysan ayadu awal horay u samaysanin oo aynan ugu diyaarsanin degmooyinkaas. Hadda wax ay la tagtay oo ay geysatayna aysan jirin. Jubba waa dhulka ee line dhisan oo dadka halkaa degan ay leeyihiin ama ay dhisteen ama u diyaarsanna aysan jirin. Waxaa jiray maamulkii Axmed Madoobe rag dhallinyaraho asagu uu soo magacowday oo waxa weeyo ayagu dhexdooda xoogaa khilaafaada bilahan oo dhan ka jiray ismaandhaafa, kaas oo heerka hadda la gaarsiiyey ismaandhaafku uusan gaarsiisnayn. Waxaa naga mamnuuca haddii xoogaa yara muran a jiro in media warar laysu mariyaa naga mamnuuca. Waa digniin, waan idinkaga digayaa. Gobolka dhibaata kama jirto, ciidamo liddi isku ah oo aan Shabaab iyo ahayn ciidanka dowladda meesha ma joogaan. Shabaabna degmooyinka o dhan waa laga haystaa, duurkii hawdku ku jiraa. Kenya dadkeenni laynayso, dalkeenni damac oga jiraa. Digniinta u dambaysa waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, walaalayaalow, waxa damacaho naga dhexeeya aan isku canaanano. Waxaa la yidhaha rag weyn hadday wax ka dhexeeyaan, waxa ka dhexeeya haddayna canaan keenin ceeb ma keenaan. Adeecadahan casriga oo lagu soo boodahayo layska caayaya ceeb weeyo, waa ceeb.
Wararka Soomaalida ka baxsan ayaan markan eegaynaa dhegeystayaal. Dhinacyada isku hayaa dalkaasi Libiya waxa ay sheegeen in xabajijintii ay burburtay, dagaal ayaana saaki ka soconaya caasimada waddankaasi Libiya ee Tripoli, waxaana ku dagaalamaya maleeshiyaadka hogaamiyaha Khalifa Haftar iyo weliba dowladda ay caalamka u aqoonsan yihiin. Dhinacyada isku haya dagaalka Libiya ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyey inuu jebiyey xabajoojintii ayna garwadeenka ka ahayeen beesha caalamka, saacado un kadib markii dagaal culus oo ka dhacay caasimada Libiya. Xabajoojintan burburtay ayaa bilaabatay maalin ka hor kadib markii dowladda Libiya ay cadaadis xoogan kala kulantay dalalka Ruushka iyo Turkiga si ay u aqbalaan.
Dowladda Qaramada Midoobey oo aqoonsan yahay ayaa iyo weliba jabhadda uu hogaamiye Korneyl Khaliifa Haftar ayaa sheegaya in dagaalka uu ka bilowday meel aan ka fogeyn caasimada waddankaasi Libiya ee Tripoli. Wakaalada wararka Reuters ayaa kusoo waramaysa in maalinta Axadda ah dhawaqa rasaasta laga maqlayay meelo badan oo kamid ah duleedka caasimadda, inkastoo goosgoos un ay aheeday, laakiin dagaalka xooggiisa saaka uu socdo. Dowladda Turkiga ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay sheegtay in ciidamo ay u dirtay dalkaasi oo gacan ka siinaya dowladda si looga hortago kooxaha fallaagada. Jabhadda uu hogaamiye Haftar ayaa waxa ay taageero buuxda ayna dhankooda ka helaan dalalka Masar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Urdun, taasoo ay ku eedeeyeen dalalka shidaalka leh ee Libiya in ay sii huurinayaan dhinacyada halkaasi isku haya. Sidoo kale dowladda ay Qaramada Midoobey u aqoonsan tahay ee Libiya ayaa ina taageero ka helaysaa dalalka Qatar iyo Turkiga, kuwaasu taageero indha la-aana siinaya dowladda. Xilli xiisada ay taagan tahay dalkaasi ayaa waxaa sii kordhaya cabsida kale laga qabo dagaalka ka soconaya caasimada duleedka caasimada Libiya inuu kusii fudo meelo badan oo kamid ah dalkaasi. Xabajoojintan oo la dhex dhigana ayaa ugu dambeyn guul dareysatay in la fuliyo.